Dowladda hoose ee degmada Laascaanood, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo bahda Danwadaag oo ah madal u taagan horumarinta degmada Laascaanood, ayaa olole nadaafadeed sameeyey, kuwaas ay kala qayb qaadanayeen qaar ka mid ah dhalinyarada iskuulada dhigta iyo kuwa jaamacadaha kala duwan ee degmada Laascaanood. Shaqadan ay qabteen dhalinyarada Danwadaag ayaa ah mid ay bulshada ku dhiirigelinayaan horumarka iyo inay bulshada ay wax qabsadaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diini duun, sal allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed. Runtii farxad weyn ayay noo tahay golaha Danwadaag ahaan. Maanta waxaynu isugu nimi ama bilownay ololihii nadaafadeed ee degmada Laascaanood aynu ku ballannay. Waxaa ololaha ka qayb qaadanaya shacabka iyo dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaa reerahayga taagan waaxihii ama laamihii nadaafadda ee dowladda hoose. Runtii waa uga mahad celinaynaa kaalinta ay ka qaadanayaan ololahooda. Allahu tacaala aynu helno deegaan wada nadiif ah. Cid kasta waan u mahad celinayaa mar kasta. Ballankeennuna waxa weeyaan qof kastooba bilicda magaaladaadu aad joogtaa waa mas-uuliyaddaada, ku talagal taas mar kale.
Dhallinyarada ee Danwadaag, anigoo ah agaasimaha arrimaha bulshada, oo nagala qayb qaateen nadaafaddii aan hore wadnay iyo bilicdii iyo qurxintii magaalada, oo aan siday nagala shaqeeyaan arrimaha nadaafadda, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay sidaasoo kale isku soo abaabulaan, ay ka qayb qaataan qashinka iyo nadaafadda iyo arrimaha.
Wiilashu aad aragtaanoo hadda nala shaqaynaya iyo kuwo kaloo soo socda inay gobolku ku daydaan, degmaduna ku dayato. Waxaan kaloo iniin sheegayaa, qofku hadduu qashinka isag dhigo oo wax xun isag dhigo, waxa weeye cudurunbaa ku dhacaya. Xilli roobaba weeye in lagu daydo dadkaa shaqaynaya oo walanteerka ku yimi oo Soomaalida ah. Waxaan doonayaa inay ku dayato reer Laascaanood, kuwa iskuullada, kuwa malxaamadaha, kuwa haddii Allaba kuu roon yahay dhigta neeraska oo awalba nala shaqayn jiray, inay shaqadaa ka soo qayb qaataan. Waxaan kaloo iniin sheegayaa, jidadka waa la jaray, jidadka waa la jaray, waxaa lagu jaray dhagxan, waxaa lagu jaray oodo, meel walba waa la jaray. Dadka jidgooyada dhigaya haddayan ka daynin, tallaabo cad baannu ka qaadin.
Ololahan ayaa kusoo beegmaya xilli roob ay maasheeyeen guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanooda, bulshaduna baahi ay u qabto in nadaafadda laga shaqeeyo. Cabdifataax Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga ee SBC, Laascaanood.